Waxaa caawa runtii farxad noo ah ka maamul gobol Banaadir ahaan, ka dowlad hoose ahaan, inaan caawa ku soo dhoweyno magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadii dalxiiska ee Rowda Ubax ee madaxda ka ahayd xeebta Liido oo aada maqlaysiin biyaha say isugu dhacayaan. Waa laga yaabaa Sweden in xeebtu ay ku yartaha, waa suuragal marka, ama aysaba lahayn ama ay leedahay, ninkaa naga og, anagu ma aqaan, laakiin meesho lagu loo soo dalxiis tegi jiray caawa inaan idinku soo dhaweyno waa ku faraxsannahay. Runtii xildhibaanada oo heer federaal iyo heer stateba iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha iyo guddoonkii sare ee gobolka iyo taliyihii nabad sugidda ee gobolka iyo taliyihii ku-xigeenkii qeybta guud, inaan idinsoo wada dhaweyno caawa farxad ayay noo tahay. Waxayna idin tusaysaa sidaad ugu qormi doontiin qalbiga Soomaalida, aada ugu qormi doontiin ay idin tusaysaa. Waa taariikh qof dhallin yar ee dalkiisa ka tegay isagoo qaxooti ah ee tegay dal shisheeye ee intuu dadaal sameeyey ku gaaray mustawooyinka kala duwan ee Soomaalida qurbaha joogta qaarkood ay gaareen, sida gabadha la yidhaahda Ilhaan Cumar oo ku faano, ninka wasiirka ka ah waddanka Canada iyo Midowda Yurub meelo badan oo ka mid ah, iyo caawa inuu nala joogo guddoomiyaha degmada, waa magaceeda aada u ii dhibaa, Bolis Boldis aa la yidhaha, Boldis. Marka calaa kulli xaal magaca oo Habane iyo magaca degmadaasna celis badan oo iga rabi. Marka in caawa inala joogaan Habane iyo Cabdullaahi Caddaan, waxaan rabaa saaxiibkay Faysal inaan si gaar ugu sheego, reer wadajarnimada waxaa u heliyey waa reer Masaran uga waa tiriji igaartii Masar ka koorsay isuu ka mid ahaa ee halkaa ka tegey kadibna galay Yurub, weliba sifada uu ku galay aysan ahayn sifo caadi ah oo juhdi badan ayay lahayd. Marka qofku waxaa la yidhaahdaa markuu soo koro ayaa markaad fiiriso ayaad qiimay kartaa qofkaasi sida uu noqonayo mustaqbalkiisa. Marka man jadda wajad waman zaraca xasad ayay yidhaahdaan Carabtu, dadaalaa waa gaaraa, beertaana waa gurtaa. Marka markaan isla joogna Qaahira, isagii igaar kaloo fara badan ayuu wuxuu u ekaa meeshuu tagay nin macno ku yeelan karo ayuu ahaa. Marka alxamdulilaah inuu xisbigii axsaabtii waddankaasi ka jirta uu xisbi kamida ka mid noqdo, inuu dadaal dheer bixiyo, intuu weliba ku cusbaay ayuu nashaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ayuu muuqanayay. Maanta inuu degmo ka mid ah dalkaasi Sweden inuu maanta guddoomiye ka noqdo waa fursad Soomaalidu ay dadka kala dheer tahay. Marka saaxiibkay Siciid Xayd, kow markaan isbaranaynay Cabdullaahi Cadaana iskayn bara, markuu Sweden ka soo tegaayey, markuu safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya uu joogay, markuu xildhibaanka noqonayey, waxa waaye Cabdullaahi iskayn bara oo isku keeni xeray. Siciid Xayd xildhibaanku nin dadaal badan uu ahaa. Haddana markaan lahay beryahan maxaa dhaca, ma malagu siibay, waxaan arkay wiil yara gaabiyaan u maleeyayo, waa nastay. Marka aada iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin. Xasan Mudde laftirkiisu waa reer Sweden oo laftirkiisu ma sahlana, intuu ilmihii kasoo dhuuntay Oo isagoo Xamar dhexna noqonayo dhanka xildhibaannimo kala yimid waa laftirkiisa Hirshabeelle. Marka hadda markuu Faysal Wadajir sheegaan dib isu fiiriyo, waxaan is iri Wadajirtu nin wuxuu ka sheegaa waaba jiraanba. Marka hadda cid kasta waxaan malaynayaa inay Madiine soo aadi doonto Ramadaanka hadda ciddi rabto. Marka waa ku mahadsantihiin. Gabdhuhu waa soo ka dhawaajiyey guddoomiyaha nolosha. Runtii dal waxaa dhistaa la yidhaahdaa dadkiisa, waxaana ugu horreeya haweenka ugu horeeyo, maxaa yeelay way ka daacadsan yihiin, wayna ka karti badan yihiin mararka qaarkood. Marka daai marka haweenka la ammaanayo sacabkaan fiirinayo, gabar la yidhahda Xamdi waxaa arkay aad gacmaysa ku tumaysa. Marka waa u qiraynaa runtii dadaalkooda. Saynab anigu waxaan moodayaa dadka qurbaha ka soo laabta laftarkeedan eedan malaynayay, mase dalkaba kama tegin ma aqaane. Dadaalka dheer ay samaysay iyo culayskii ku gaaray dalkan inay mas'uul ka noqoto kana shaqayso cid walba way ogsoon tahay. Marka dhiiggeeda iyo nafteeday u hurtay, haddana weli way soo taagan tahay. Marka iyagana waxaan leeyahay gabdhahayna Allaha guuleeyo, hawsha ay hayaanna Allaha la garab galo. Guddoomiyaasha degmooyinka ma aanan wada keenin caawa. Sababtaan u wada keeni weynana waxay ahayd shaqada oo badan, habeen iyo maalin ay shaqeeyaan. Waxaan ugu talagalnay in qaar ka mid ah oo qaybaha gobolka u qaybsan yahay, qayb kastaba qof ayaa ka socoto, sidaas ayaa loogu yeeray. Agaasinka gobolkuna isaguna qayb unbaa looga yeeray, looma wada yeerin. Taasna waxay aheeday inaan dadna aan u dayno shaqadii, dadna soo dhoweyntiina ay caawa qayb ka qaataan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo runtii Ra'iisul Wasaare Xamsa, kulligoodba waa dad mar walba ka sheekeeyo kana shaqeeya sida horumar dalkan u samayn lahay, dhallinyaraduna ay doorkooda u qaadan lahaayeen ayay mar kastay ka shaqeeyaan. In dhallinyaradu wax noqotona ayagaa horseed u ah. Ayagaasna waan uga mahad celinaynaa. Dhallinyaradu doorkooda iyo fursadoodana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inay qaataan. Dhallinyaradu inay wax noqon karaanna idinkaaba astaan u ah. Waxaan u malaynayaa maaqaan daraad marka xafladdii shalay may ahaaday aad isla joogteen Ciise iyo shalay haa dhallinyarada cuslaatay ayaad isku sheegaysa. Marka ma cuslaan weli ee waa dhallinyarta. Marka horaa loo socdo. Habane waa nin runtii howlkar ah. Waxaan ogaa asigoo inta Sweden ka soo tago Muqdisho yimaado, asigoo Soomaaliya gobolladeeda kala tago, asigoo Turkiga uu tago Ankara. Aan u malaynaya madaxweynaha Xasan Sheekh berigii uu maaragtay uu xilka ka degay, intaasna wuxuu ka shaqaynayey runtii labadooda waa wada socdeen, waxay ka shaqaynayaan daldhiska iyo dowladnimada Soomaaliya ayay ka shaqaynayeen. Marka taasina waxay ku tusaysaa dadaalka ay bixinayeen. Marka caawa inay ka sheekeeyaan Muqdisho iyo isbeddelka amniga oo hay'adaha amniga ay hadda nagala joogaan ragga mas'uuliyiinta ah magaalada Muqdisho bishii Ramadaanee la soo dhaafay weli maysan dhicinin. Ramadaankan hadda aan soo dhaafnay amnigii ay dadku ay u aayayeen kana wada sheekeynayeen kana ducaynayeen, alxamdulilah weli hore looma arag. Taasna waxay keentay inaan ku shukrino Ilaahay. Ilaahayna wuxuu uri: lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa ayuu yidhi. Sidaa darteed ayaan mar kastaan Ilaahay ku shukrinaynaa. Sheeko waxaa jirta marka qaarkood aan ka sheekeeyo. Hadda koraa waxaa la odayaa ayaa gabdhoolowow noqdaa la yidhi, gabaraa u dhalatay, gabar kalaa dhalatay, gabar saddexaadaa dhalatay. Dadka horena gabdhaha way diidi jireenoo way ma aada uma jeclaysan jireen. Isigoo madax haystoo meel fadhiyaa mid saaxiibkiisana uula joogaa mid kaluu yimid. Markaasuu wuxuu yidhaa la yidhi: war hebelow, maxaa hebel ku dhaco madax u haystaa? Markaasuu yidhi: war islaantiyaa gabar saddexaad dhashay yidhi. Markaasuu ka murugaysan yahay. Kiyaa wuxuu yidhi: war niyow Ilaahay ku shukri, qaaraan ba haysane. Kii agtiisa fadhiyo saaxiibkii inta soo boodo wuxuu yidhi: laa, ha ku shukrin he, Ilahay wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidanakum, haddaad igu shukrisaan waa idin Raadinaya haddaad ku shukrisay gabar kale amaanayso afalada joojiyo waa shukrina. Marka waa shukriga si qaldan u fahmay. Marka gabdhihii waxaa la ogaaday inay yihiin ummadda indhood inay yihiin aa la ogaaday. Laakiin beriga hore Ilaah aayaddiisa wuxuu leeyahay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiimun. Waxa waay wejigay foorari jireen, wejigay kaduudi jireen dadka markay gabar ay u dhalato, way diidi jireen. Cumar bin Khadaabna waa ka dhahayo: gabartayda ah ayaa iidoo noolaan god intaan u faagaan ku ridowleyaan ku duugay. Markaan godka qodaayo, ciidda godkaan ka soo bixinaayo, carrada garkayga gelaysa wuri, gabadhaydana carrada iga bixinaysa wuri, gabadha carrada garkayga ka bixinaysaan godka kuridi rabaa wuri. Markaan xasuusto cuura waa ooyaa, ayuu yidhi Cumar bin Khadaab. Marka heerkaas ayaa jaahiliyadii lasoo maray, laakiin jaahiliyadii waa laga gudbay. Hadda waxaa la ogaada macnaha ay leeyihiin gabdhaha. Marka waxaan leeyahay gabdhaha halaba jibaaraan howlahooda, hana dardar geliyaanaan leeyahay, dhallinyaradana furaha ku rogaano say hor ugu socdaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad joogtiin magaaladiinni, marti la soo dhaweynaya ma ahidiin, laakiin rag beryaha naga maqnaa ee maaragtay meel kale naga jiray oo nasoo oo noo yimidaad tihiin. Taas ayaa keenaysa soo dhaweynta. Magaaladiinni aad joogtiin, guryihii aad ku dhalateena weli muuqdo. Marka waxaan leeyahay guryahana hala soo booqdaan leho, hala soo arko laftarkooda, waa taariikhe, hala soo arko oo haloo taga, hala tagaan leeyahay. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oon aniga aan ugu horeeyana waa mahadsanna, idinkuna waa mahadsantihiin. Afhayeenku laftarkiisu waa qurba joogta waaye. Marka qurba joogta meesha ku maydh haddaa ubaxaan malayna inay laheedo waa yarna, laakiin ma yidhidiin isxisaabiya. Ay marka aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.